Kulantisan saaxiibayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon ee wararka Soomaalida kanaalkeena Kabtan K. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka iyo mucaaradka. Waa waan laga dhex waday Galmudug iyo Ahlu Sunna oo fashil kusoo dhammaaday. Faahfaahino laga helaya qaraxyo lagu dilay 14 askari oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Dimashq. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu cadaadis xoogan kala kulmayay wakiilada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta, kaasoo ku saabsan dadejinta doorashooyinka. Dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya inay mas'uul ka yihiin golaha wadatashiga qaran ee uu horkacayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay waawaan hoose oo la doonayay in la dhameeyo khilaafka iyo xiisada dagaal ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo ugu dambeyn natiijo la'aan ku dhammaaday. Waawaantan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay markii hore ogolaadeen qodobo dhowr ah. Hase yeeshee, waxaa xubno ka mid ah dadka waawaanta wada ay sheegeen in Ahlu Sunna ay ka laabteen qodobadii ay galeen sababo la xiriirta ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee lagu daadgureeyey deegaanada u dhow dhow degmada Guraceel, iyagoo kalsooni xumo ka muujiyey amnigooda. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Guriceel ayaa waxay sheegayaan in xiisada dagaal ay weli halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ku dhow degmada Guraceel. Dhanka kalena, Puntland ayaa deegaanadeeda ka musaafurisay qaxooti Itoobiyaan ah. Maamulka Puntland oo kaashanaya hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxa ay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ah oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Dadkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 42 ruux ayaa waxaa dib loogu soo celiyey dalkooda Itoobiya, iyagoo badi laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaxootigaasi ay si nabad ah ku tageen dalka Itoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya barnaamijka ay dadka dib ugu laabanayeen dalkooda ka caawinayso hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM. Dadkan Itoobiyaanka ah ee Puntland iyo hay-adda IOM ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bil ah ku xayirnaa halkaasi, iyagoo si iskooda ah u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore qabqabatay dad u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo doonaya inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari si ay u gaaraan qaar ka mid ah wadamada Carbeed sida Yemen iyo Sacuudiga. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay falkii maanta ka dhacay duleedka degmada Waajid. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey falkii maanta ay Al-Shabaab ku gubeen raashin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tani waxay tusaale u tahay in kooxdani meesha fog ka gaartay naxariis darada iyo uturid la'aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocan ah waxa ay soo taxnaayeen sanado badan oo ay kooxda go'doomin ku haysay Waajid iyo deegaano kale, ayuu yiri ra'iisul wasaare Rooble. Waxa uu ku ammaanay ciidamada xoogga ee u gurmaday dhibanayaasha, waxaana la gudboon in meel uga soo wada jeesano cadowga nolosha u diidan dadkeena, ayuu sii raacsiiyey hadalkiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddo 10 sano wax u go'doonsan tahay ururka Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer ay duleedka degmadaasi ku gubeen gaadiid raashin siday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo xiray kulan wadareedka dardargelin hiigsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalmood ah. Kulankan oo ahaa mid golaha xukuumaddu ay ku qaadaadhigayeen hiigsiga xukuumadda iyo qorshayaasha dowladda, waxaa lagu jaangooyey in isbeddel muuqda laga sameeyo shaqooyinka iyo howlaha hormuudka ay ka yihiin wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dhammaan qorshayaasha halkan Lagu gaaray dardar leh loogu bedelo shaqooyin joogto ah. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu intaasi ku daray in muhiimadda kulankani ay tahay in wax laga bedelo hanaankii hore ee wasaaradaha ay ku shaqayn jireen, islamarkaana isla xisaabtan joogto ah lagu sameeyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda ay qabtaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddiga shaqada iyo shaqaalaha ay mas'uuliyad ka saaran tahay la xisaabtanka shaqaalaha dowladda, iyadoo la hubinayo habsami u socodka shaqada iyo joogteynta gudashada waajibaadka cid walboo saaran. Ugu dambeynna, faahfaahinno ayaa laga helayaa qaraxyo lagu dilay 14 askari. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana ayaa sheegtay in 14 askari ku geeriyootay qaraxyo argagixiso oo saakeeta ka dhacay caasimada dalkaasi Dimashq. Labadan qarax ayaa waxaa lala beegsaday bas ay la socdeen ciidan oo maraya meel ku dhow Damarose Hotel ee bartamaha Dimashq, iyagoo ku dhex gubteen 14 askari. Qaraxa saddexaad oo la dhigay buundada weyn ee Dimashq ayaa la kala furfuray kadib markii ciidanka ku takhasus miinooyinka lagu wargeliyay in qarax kale la dhigay meel ku dhow halkii ciidanka lagu qarxiyay. Ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan mataanaha ee saakay ka dhacay caasimada dalka Suuriya ee Dimashq. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaali. Tan iyo intaan ku kulmi doono war midkaan lacayn ah, sidaa iyo nabadgelyo.